Dhigay meel laga aadayo ma jirto, laakiin keliya dhibaatada waxa weeyaan waa la isku kay raacay, ma fahamteen? Daas waay waa xanaaqa. Anuguna qof biniaadan haddaa xanaaqana wax kala reeb iyo wax meel dhigay iyo waxaas ma aqaani. Kulli hal mar dantayda haddii ku jirta xitaa, dantayda haddii ku jirta xitaa cagtaa wada marinaya, waa ka dhaqaaqayaan beed. Marka walaalayaal, dadka khaladka ii fahmayow, naagtani ma jeerteen ayadaa ah, ma necba. Sideen u nacayaa? Anigii baaba Ilaah iga dhigay. Intaa xanaaqsanaan hadalkayga xumaanaha u arkina. Shantii qof iyo waxaan haystay iyo daanyeerada waa taqaanaane, daanyeerka gorillaha ya Majeerteen anugu ma haysto, mana socdo. Waxaan ka sheegayna ma jirto walaalayaal, wax laga sheegana maba lahanbadi. Waa dadka Ilaahay, maxaa la dhahaa, haybadii iyo quruxdii iyo qaayaha iyo wanaagii iyo sharafta siiyo dhulkaa ballaaran deega. Sidaan wax uga sheegi karaya? Laakiin waxa iska keeraacay dee waa la wada yaqaanaa, Soomaalina way ogta. Weliba naagaha ha u badnaadaane, naaga dhilooyinoo saa u niikiya aa umaleysa inay nin la-aan ku dhacday, kay arkaanba daba ordiyaan. Kuwaas weeyaan kuwa aniga ay cunay, ma fahanti? Ragna ku dar, lama kala harin. Dimideeda kale khaladka waxaa keena inii sheegaya guys. Anigu nolosheydii weligay intaa inii soo istaagay intaasoo sano way arki jirteen. Noloshay qabiilkayga idima dhihin qabiilkaas baan ahay, aniga saan baan ahay, reerkaas baan ahay. Weligay aniga iskuma dhadhajinin. Dhibaatada waxaa keenay iyo qabiilka nin xunoo bahdilanoo nin ma dhihi kara dee, ninna ma aha, naagna ma aha, wuxuu yaqaan lama yaqaano. Nimow naag baa iska dhahaynaa adilabeeb. Yes, Faarax Khasaaro baa wuxuu sameeyey markaan isqabsanay buu qabiil meesha kusoo qortay. Nin Majeerteena Dhulbahantay buu kusoo qoro walaal. Asagaa qabiilka iga hoos galay sida inaa anigu ahay Hawiye amba Isaaq bay Majeerteenkina ninkii lawada safteen. Waaba yaababa, maxaa sir qabiilkani waxaa meesha nin naag ilma isku dhala is haystee. Marka walaal, qabiilka dadka soo galootiga ah baa lagu yaqaanaa inay dadka ka hoos galaan, ma fahmaysaa? Qofka landheerahayo laabta ka xarago meel iisoo istaagay kelmad qaldan igama sheegin. Markaan isqabnay xataa haddii aan ka qaldanahay, reerkiisa weligiis kumuu dhihin "Caayisha khaladkaas bay igu samaysay reerkeennaba." Ma fahamtay? Warbal sugee dheh, noloshaydi Caashaa waxaas ku qaldan muusa dhihin. Caayisha way saxan tahay inuu dhaha mooyaane. Anoo ka gardaran buu wuxuu dhihi jiray anaa ka gardaran. Weligay wuxuu qarinayay aniga buu asturi jiray. Wuxuu ahaa qof aniga ceebtayda astura. Midna intuu iisoo istaagay anoo xaaladaha ay jeexjeexeen intaan garab siiyey oo 5000 oo yuuro, maxaa tolkiisa shalay maxay oga soo saari waayeen markaan 5000 jeelasha oga soo saareyni? Yaa asxaanka xataa waa ilaaway, abaalkayga iimuu gudin. 5000 50-ka sano soo socota waan sheegayaa, sababtoo ah maalin baa abaal oga baahnaa. Waa maalinta ilmahayga ku aaminay. Kalsoonidii buu iga burburiyey, bilaa kalsooni buu iga dhigay. Marka waad ka xuntihiin walaal, nin leelkasi is not easy because waa nin raga, mjeeduna saliid bay wataan walaal. Farqiga u dhexeeya waa intaa fatada saliid sida isaga shubay yaqaanaan. Haye, ma ka xuntihiin marka walaal? Ma ka xumaan ka dhaan dee, nin raga weeyaan Maxamed, mana gaadhaan, ma fahante? Meelna nolosha miyaa maqasheen codkiisa xitaa weligii? Miyaa maqasheen TikTok? Intaasoo sana baa TikTok taaganahay. Noloshiisa Caayisho anoo dhaliilaya, anoo inkastoon anu weligay xumaanka iyo been ka sheegin, anu dadka ma nabo. Qofka wuxuu ugu sameyn anu kor kama saaro, laakiin ilmihiisa umuu imaanin baa dhihi jira mar walba. Waxaan dhihi jiray, "Ilaahay haddaad taqaanid, kaala ilmahaaga u imow." Midna intuu iisoo cararay mid xunoo khaniis kalena qol intuu usoo dilaaciyey baa aniga layga falanqeynayay. Ilma adeertay bay isku sheegayeen ayagoo Majeerteen Cumar Maxamuud ila ah bay midna qol usoo furay, midna iisoo fariistay uu yiri, "Haa, wiil baa inaga dhexeeya," baa ilmahayga lagu kala qaatay.